Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, fadlan subscribe dheh, sidoo kale video like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Bartaan waxaa ugu hadlaa suuqa cryptocurrency qeybihiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd blockchain-ka, DeFi-ga, NFT-yada, CeFi-ga, AI-da iyo si guud dhaqaalaha caalamka. Haddii aan ku bilaabno xaaladda guud suuqa, qiimaha guud ee suuqa cryptocurrency wuxuu marayaa maantadan 3.36 trilyan, wuxuuna hoos u dhacay 24-ka saac lasoo dhaafay 2.13%. Fear and Greed Index-kana wuxuu marayaa 67%, taasoo muujinayso inuu jiro rabitaan ama damac wax iibsi ah. Suuqa maanta guduud ayuu u badan yahay, maadaama Trump yiri maalinkii daraad ahayd 23-kii May in wadahadal lala yeelado Midowga Yurub uu yahay mid aanan meelna u soconin. Midowga Yurub wadahadalka lala yeelanayo, wuxuu yiri, waa mid aanan meel u soconin, sida madhalays oo kale. Qiimaha lagu kala iibsanayo Bitcoin ayaa kor u kacay, wuxuuna gaaray 107,000, kadib wuxuu sameeyey hoos u dhac dhan 2%. Sidoo kale coinka Ethereum ayaa isagana hoos u dhacay 2.76% 24-kii saac u dambeeyey, wuxuuna hadda qiimihiisa marayaa 2,497.8. Sidoo kale coinka XRP ayaa qiimihiisa hoos u dhacay 2.77%, wuxuuna hadda suuqyada kala iibsiga ka marayaa 2.2. Taa ma ahane, sidoo kale coinka Sol ayaa isagana hoos u dhac dhan ku jira 3.28%, wuxuuna marayaa qiimihiisu hadda 171.8. Xeerarka sharciyeed iyo siyaasadda suuqa. Shirkadda Bloom ayaa waxay la kulantay SEC iyadoo soo jeedinaysa abuurista DeFi Sandbox iyo xeerar cusub ee ku saabsan amniga hantida loo bedelay tokenka tokenized securities. Exchange-yada lacagaha soo galay iyo lacagaha laga saaray. Haddii aan ku hormarno qaybta inflow-ga, 24-kii saac lasoo dhaafay, in ka badan 732.6 milyan Bitcoin u dhiganta ayaa loo wareejiyey suuqyada crypto-da, taasoo muujinaysa in suuqa cabsi badan laga qabo maadaama uu meeshii u sareysay gaaray, islamarkaana 4% Bitcoin ee hoos u dhacday. Outflow-ga, sida aan kasoo xiganay CoinGlass, Bitcoin Exchange Outflow wuxuu muujinayaa in lala baxay Bitcoin u dhiganta 863 112 milyan. Dhaqdhaqaaqa maalgashiyaasha. James Wynn wuxuu furtay trade sell ah, short position oo ku galay 111.8 milyan, isagoo ku saleynaya 1,038.7 BTC, qiimo dhan 107,000 halkii Bitcoin. Qiimaha loss stop losska ayaa wuxuu ka dhigay 149,000. Isticmaalka USDC iyo shabakadda Ethereum ayaa gaaray heerkii ugu sareeyay abid. Pakistan ayaa u qoondeysay 2,000 megawatt oo koronto ah xarumaha Bitcoin mining-ka iyo xarumaha AI-da, iyadoo la siinayo dhiirigelin canshuureed. Mashruucyada horumarineed ee crypto-da ku socda. Maamulaha JP Morgan, Jamie Dimon, ayaa mar kale xaqiijiyay qorshayaal maalgashi iyo horumarin oo waqti dheer ah gudaha Shiinaha, inkastoo ay jiraan xiisado ganacsi, sida aan kasoo xiganay Bloomberg. Hantida deynta dowladda Mareykanka ee la token gareeyay ayaa dhaaftay 7 bilyan, iyadoo BlackRock's BUIDL ee ku dhow yahay 3 bilyan. Tani waxay muujinaysaa xiisaha sii kordhaya ee hay'adaha maaliyadeed u qabaan hantida blockchain-ka ku saleysan. Maalgashiyada ETF-yada iyo hay'adaha suuqa crypto. Spot Bitcoin ETF yada waxay gaareen heerkii ugu sarreeyay 2025-ta, iyadoo mugga ganacsiga toddobaadlaha ah uu gaaray 25 bilyan. BlackRock IBIT ayaa hormuud u ahayd kororkaas, iyadoo leh 30 maalmood oo xiriir ah oo aanan wax lacag ah oo ka baxay laga diiwaan gelin. In ka badan 1.2 bilyan ayaa qulqul Bitcoin ETF-yada kala duwan soo galay, oo ay ku jiraan Grayscale Bitcoin Trust iyo ETF-ka cusub ee Spot Bitcoin, kuwaasoo dhammaantood muujinaya kalsoonida sare ee suuqyada. ETF Ethereum BlackRock ayaa isna muujiyay dakhli maalinle ah oo gaaraya 52.8 milyan, taasoo tilmaamaysa baahida sii kordheysa ee maalgashadayaasha hay'adaha u qabaan Ethereum. Qaybtan ugu dambeysa, tiknoolajiyadda blockchain. Xarunta maaliyadda Qatar, Qatar Financial Center, ayaa qorsheynaysa hantida maguurtada ah in laga dhigo kuwo token la token gareeyay, iyadoo bilaabi doonta mashruucyo dhismo oo ka badan 500 milyan. Waxay sidoo kale baarayaan suurtagalnimada abuurista sanduuq token gareysan iyo dejinta xeerar ku saabsan hantida dhijitaalka ah.